Ma ku soo gaartay akhbaar inuu icaynayo nin la Jamaal Galley oo ninka kucid ah, ninka ilmaha u dhashay?
Mid kale 80,000 iyo bahalka la yidhaha 83,000 aan ka bixina leh oo waa arkay oo isaga isku hayb yihiin.
Jamaal Galley oo dhahay Daahir Calasow lacagtii oo dhan wuu xaday, lacagtii gabadha uu aruuriyey wuu xaday, asoo dhahaya oo mataqaanaa Jamaal Galley wuxuu leeyahay gabadhii lacagta Daahir oo ka xado 7,000 kaliya u diray.
Midaas Daahir ma hadina, waxaad tiraa xaquuqda midda laynkuleeya iska bixiya dhe, iska daydaan midda Daahir hayo.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Xaquuqda midda adinka laynku leeyahay oo sharciga laynkugu leeyahay iska bixiya dhe, iska daaya midda Daahir iyo midda gabadha faraha ka qaadan.
Yaa haya, hadda ka waran saya qalbigaagii soo yahay?
Xaquuqda laynkugu leeyahay iska bixiya.
Ninkii yaa igu diraya, ma ogtaa? Waa ila hadla, ma ogtaa? Wuu isoo wacay Jamaal Galley, wuxuu ku leeyahay maxaa u tiri ninka aniga waxaan dhahay, ma ogtahay, aan lafteeda, ma ogtahay, waa af dheera. Waxaan dhahay ninka gabadhaasi ilmaha ay u dhashay ee dhibkaas ku eegtay gabar dambe oo Habargidir yaan la siin, lama siinaye.
Waa sax dhe, hadda waa xaqiiqo weeye.
Warkiyaa la iga xanaaqo, rag ayaa la cayda iga xanaaqo, asaga kamid waxay yidhaahdeen waa tuug oo gabadhii xoolihii ka xaday. Assalaamu calaykum xaw.
Calaykum asalaam Daahir.
See tahay? Live-aan ku jiraa, meel lagaa daawanaya. Haddaan guddigaan la hadlaayay, guddigii baana wareystay. Marka xaaladdu waa okay. Maanta maxkamad baa lahayd, marka dadka waa ku maqlayaan codka, sameecadda waa u furay. Hadda caafimaadkaaga sow yahay?
Waa fiicana Daahir, waa ladanaha, alxamdulilah.
Akhbaarta maanta ma lagu soo gaarsiiyey guddoomiyihii gobolka lacag 20,000 uu kusoo diray? Lacagti waa uu kusoo deeqay.
Haa.
Waayahay, akhbaarta maku soo gaartay odaygii ilmaha u dhashay in ay mataqaana oo idaacadda BBC da ka hadlay?
Haa.
Ma rabtaa inaad nooga waranto bal in yaroo kamida siday wax kugu dhaceen noloshaadii, waxa kugu dhacay inaad nooga waranto ma rabtaa?
Haa walaal Daahir, haa.
Haye, bal nooga waran, maxaa dhacay? Ninkan muxuu sameeyey?
Wallaahi Daahirow, hadda wixii nolol aan soo marnay oo hore oon soo marnay, hadda 17 sano ayaan wada joognay, sideed carruuraha dhalay. Waxaan iska ahaa qof isagu iska xamaasho, qof hadda mas-uuliyad ay ka saarantaho qof kala sugaya ma aan ahayn. Waxaan ahay qof iska xamaasho, arigaasaan gedi jiray, deynaa laygu yeeshay. Noloshaydii anigu aan watay markii deyntii laygu yeeshay, saan qof xanuunsan ahaayo iska xabaalna iska aado, waa aad taqaan hooyo ayadoo jira iska Xamaalataa.
Teleefona soo wacay miya? Ma teleefona ku soo wacay? Codkaaga hoos u dhacay.
Waa uu dheeryahay walaal codkayga.
Sug, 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 hal mar, hal mar sug. Aan fiiri teleefona ku soo wacay malaya. Sug, aan fiiriya aniga ama yahay teleefon soo wacaya. Haye, hadda hadal. Ha, hadda hadal. Xaaw bay maqle?
Waa ku maqlaa Daahir.
Haye, marka xamaaliya iska ahayd?
Xamaaligan iska ahay, maraan umul ahay, maraan uur leeyahay, maraan ninka le xanuunsanahay, intaba xamaaliyaan ku ahay, sidaasaan ku shaqaynayay. Aniga hadda lagu xaafadda aan deganin, gurigaas markaan soo degay, qol carshaanaha ka dhisnaa, qol carshaanaha ka dhisnaa. Maalintaan soo degay 2006dii aan soo degay gurigaas.
Kow.
Isbitaalka Istarliin ku dhegan yahay, derbiga Istarliin, isbitaalka Istarliin weyn oo ku dhegan.
Kow.
Qol carshaanaha ka dhisnaa.
Kow.
Hadda markii ninka la yiraahdo 2023-ka la isoo xiran, toddoba qolaa ka dhisnayd iyo ganjeel, laba ganjeelo ku jirta, boos iyo barna waa.
Kow.
Gacanta aan leeyahan ku dhisan.
Kow.
Sidaas darteed marka anoo hadda hawshayda iska wato, sideydii isaga ilmo korsado, ilmahayga waxbarashadoodii iyo dawadoodii iyo qoyskoodii iyo maradoodii intaba la dhacdhacayo, sidii xamaaligu ahay noloshoodii.
Oo halkaas xaalkaygu ku sugan yahay ayaa deynta laygu yeeshay. Waa xanuunsanaay, deynna waa laygu yeeshay. Wuu i dacweeyey, wuu i dacweeyey. Markuu i dacweeyana ilmihii askaru igu dalbaday, maxkamadda horteedu iiga tirsaday ilmihii.
Kow.
Waa kala carareen, labadii u waaweyneed Xamar ay baabuur u raaceen, Xamar tageen oo dhaheen hooyoo xiran ma fiirsan karo.
Waaya.
Lixdii kale uu waday, afar qoysoor ku hayba, isagu reerihaas uu qaybsho u geeyey. Kuwii marka wax gartay xabsiga maalin walba igu soo booqan jireen, igu imaan jireen. Waa wax la ogyaho caanu maxkamadda iyo askarta iyo saraakiisha iyo waxa dhan og yihiin.
Waaya.
Halkaas anoo ku xiran oo dad bahalka la yiraahdo iska macaabil ahayn ama saaxiibada wejigayga ahaayo, dawadayda gada, faleebadayda gada, waxa ay ii keenaan labada door, saddexa doolar ay ii keenaanayo, ilmahaas xitaa ku quudin jira iyagoo xabsigii igu dhex yimaada.
Waaya.
Taas waa hadda. Waxaa ka horreeya marka hadda ka hor 2016-kii waagii lacagtii Xubin iyo Xeebay dhici jirto, lacagtii caddeedo balaayo itixaamkeed ay jirto, kaashkeed ayaa lacaga yaryar inta caddaadeena dad aan lacag u haya lacag ugu yeesheen. Lacag adiga 12,000 hay ahayd. 12-kii kun adeeryaasheeya inta ari jara iyo xoolay hayeen soo gadeen oo ii keeneenay lacag 8,000 iga baxshay.
Waaya.
Wixii soo haray 4,000 iyo lacag yaraa soo hartay. Anaa inta anoo xanuunsan Nairobi aaday oo walaalahay u tagay, ay afartii kunna isiiyeen, dhakhtarna igeeyeen, isoo daaweeyey.
Waaya.
Waa iska bixiyey deyntii. Markaan deyntii iska dhameeyey dabadeed waa markaan ku soo laabtay waxay aan roonaaday oo hadda aad sugaysaa ma jiro. Qofku hadduu jiro yahay ama uu caafimaad qabo, hadduu qof sugayo oo qof uu ku tiirsan yahay oo qof sugayo, waa iska adkaysan lahaa oo wax kasta uu qabo qofku waa iska joogi lahaa. Laakiin qofan aqriya dul qof wax soo socdaba aan sugayn, xanuun kasta uu qabo waa inuu iska soco.
Ha oyin.
Marka Halkaasaa warka nagu joogay.
Ha oyin, ha oyin. Haye. Haye.
Been abuur marka BBC uu soo geliyo oo hadda war isagoo BBC iyo niman meelahan ka bararaqlaho waxaan maqlaaya leh nin ay isaga qaraabo yihiin oo meelahan taaganoo oo leh 40,000 iyo baan ka bixiyey, $80,000 baan ka bixinayo, hadda ka hor bay naagta daymowdayo, tuuga weeyo. Afaarahaas baraha bulshadan ku arkayay. Laakiin waxaas waxaa laga rabaa xoolaha markii la bixinayo ama qofka lagu leeyahay ama bahalka deyn la kala qaato, waa wax cad oo dukumenti leh oo qofka wixii lagu leeyahay waa wax cad oo qofkii lahaayo xoolaha qaatay. Ajanabi maahan dadku, moogtahay, waa dad walaalo cayroo wada dhasho Gurceel joogo. Qofkuu $200 xitaa iga siiyey ma la heli kara maanta. Lagama heli.
Haye. Ma ku soo gaartay akhbaar inuu icaynayo nin la Jamaal Galley oo ninka kucid ah, ninka ilmaha u dhashay?
Mid kale 80,000 iyo bahalka la yidhaha 83,000 aan ka bixina leh oo waa arkay oo isaga isku hayb yihiin.
Jamaal Galley oo dhahay Daahir Calasow lacagtii oo dhan wuu xaday, lacagtii gabadha uu aruuriyey wuu xaday, asoo dhahaya oo mataqaanaa Jamaal Galley wuxuu leeyahay gabadhii lacagta Daahir oo ka xado 7,000 kaliya u diray.
Midaas Daahir ma hadina, waxaad tiraa xaquuqda midda laynkuleeya iska bixiya dhe, iska daydaan midda Daahir hayo.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Xaquuqda midda adinka laynku leeyahay oo sharciga laynkugu leeyahay iska bixiya dhe, iska daaya midda Daahir iyo midda gabadha faraha ka qaadan.
Ya haya, hadda ka waran saya qalbigaagii soo yahay?
Xaquuqda laynkugu leeyahay iska bixiya.
Ninkii yaa igu diraya, ma ogtaa? Waa ila hadla, ma ogtaa? Wuu isoo wacay Jamaal Galley, wuxuu ku leeyahay maxaa u tiri ninka aniga waxaan dhahay, ma ogtahay, aan lafteeda, ma ogtahay, waa af dheera. Waxaan dhahay ninka gabadhaasi ilmaha u dhashay ee dhibkaas ku eegtay gabar dambe oo Habargidir yaan la siin, lama siinaye.
Waa sax dhe, hadda waa xaqiiqo weeye.
Warkiyaa la iga xanaaqo, rag ayaa la cayda iga xanaaqo, asaga kamid waxay yidhaahdeen waa tuug oo gabadhii xoolihii ka xaday.
Aniga rasiidadii iyo wixii aan lacagta kugu soo shubay oo dhan baan hayaa akoonkaagi. Waa kuu soo diray soo maa horta rasiidadii?
Allaala wuxuu shaqeeyey ejar iyo xasanaad Allaha ka siiyo walaalkay. Inta dhibaato igu dhacdana isagaa iga dhaqa, Daahira iga dhaqay. Ciddooda dhan iyo dadka familkaygan ka soo jeedan ku qanacsan yihiin.
Maasha Allah, qaar Allah ku siiyo. Ceeb inuu ceeb ugu tiro rabaaba ninki wuxuu leeyahay, ninka maxaa u tiri gabar dambe la siima? Waxaan ku yidhi gabar dambe la siima anaa idho oday Habar Gidiraan ah, sababtoo ah ninka gabar oo intaasoo cunug u dhashay saa u rafaadiyey oo gurigii hadda wuxuu noo marayay. Marka sheekada waxay noo maraysay gurigii waa dhista, adaa dhistay gurigii.
Waa dhisahaa, maxkamadda horteeda ayuu kitaab uga maray. Annaga hadda hal shay oon ka qaadana ma jirto, banaankan uga baxna, aniga ilmahaygu waa ka tag.
Haye.
Waa u kiraysan yahay, waayo kitaab hadduu ku maray oo hantidii wixii aniga intaasoo sanaaladaana dhacay xaquuqdaydii kitaabu ka maray.
Haye.
Maxkamaddii uu ka hor qirtay 17 sano wax xaquuqa oon siiye ma leh oo maxkamaddii irideedi ka qirtay, maxkamaddii ka koobid, way ka koobid. Markuu yidhi 17 sano wax xaquuqa ma siin, aa la yidhi maxay ku weyday 17 sano ay xaquuq ku weyday hooyadan intaasoo carruura dhashaasuu yidhi maqaalif bay ahayd.
Bal gabar 17 sana ilmaha u shaqeeyayso oo ilaa Boosaaso tegayso, say muqaalafo ku noqobaaba nag xaye.
Kow waxaa la yidhi 14-kii boqolka baf dheh ku mar kitaab ku marnay maqaalifeed waa ku mara.
Haye.
Waa iska tegey gurigii iyo xaquuqdaydii 17 sana aan lahaaba kitaab inta ku maraan uga tegey.
Waaya.
Meherkiyaa soo haray meher.
Haye.
Meherkii isagoo kitaabki u socdoo le kitaabanka maraaha la yidhi haddaad 14-kii boqolka ku marto maba haraba.
Haye.
Waa ku waajib, muqadis waa lagaa rabaa la yidhi.
Waayahay, waxaa kaloo rabaa maanta maxkamaddaa tagteen, dadkii waxaa lacagta wax cafiya, wax makaa cafiyeen mise waa diideen?
Walaale, micnaha ma soo dhammaan ee guddigii dadkii u horreeyey micnaha oo guddiga ka ahaayo awal ay wakiisheena loo dhiiba codsiga oo la yiri la imaada.
Haye.
Wixii aad ka awoodaan qaaraankaasna la imaadaa la yiri, akoon lacagtii laydinku siiyana qof walba hala yimaado.
Waaya. Guddiga akoonka lacagta aan ku shubay waxay ii sheegeen inay ayaga hayaan oy ayaga maamulayaan, sax soo maa?
Haa, ayaga haya, guddiga haya, ayaga wakiiliga ahoo haya.
Marka adiga hadda niyad ahaan ma faraxsan tahay? Ma say kula noqotay inaan lacag intaa la eg ku aruurino ee saacado kooban? See u qaadat?
100%, 100%. Arrintan horta kow waxaa ka qayb qaato kow ka ahay ninka la yiraahdo Tooxow, Cabdulqaadir, adeer Daahir Calasow. Saddexdooda alla ayaa horta marka koowaad mahad u sugnaatay. Nimankaasna mahadda ayaga iska leh ka qayb qaatay oo aniga xabsiga iga day amar iyagu leeyihiin iyo coda iyagu leeyihiin xoolahan lagu helay anna xabsiga la iga.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ogaanaysaa dadka qabiilkeennu waa dad iska qallafsan oo dadku wax leeda qabyaalad iyo ma fiiriyaan, xaqoristaanka ma fiiriyaan. Waxaa lagu leeyahay see adigu nin qabiilkaaga uga sheegtay, see gabar qabiilkaaga u tiri waa dhiban tahay, waxaasaa lagugu qabsanayaa. Marka aniga Tooxo waa dekanowne, saasuu ogow, dekanaan galnay, laakiin wax nagala qaadaa male, ilaah xaggiisaan aan qayrka kale ka shaqaysana.
Hal xabo inkama bedeli karaan. Waxa waxaas ku hadlaya waa dadka aaquba xasadka ah oo wax xaquuqoo qofka uu leeyahay baan garanayn waayo waxaas.
Baabullah waa soo qabanaa.
Qofkaasoo ka
Igu jir.
Qofkaasna.
Maya, ilaa hadda qolla u furanoo kuwa mataqaanaa aana weligoodna $100 kuu quurin, 100na aan bixihayn, qaaraankana 100 aan ku darsan ayaa caytamaya oo qol u furan yihiin oo weliba adiga dee kugu jufo ah yaa waxay leeyihiin saasaan waa adiga iba dhowr kac ma aha, laakiin adigu ciddan kale cayrka ah yaa caytamaya.
Daahirow, inantaasi intaanay bixinaan kelmad Ilaahay.
Haye, nin nin sadaqada nala aruuriyo oo halgamaayaa raba inuu ku dhaho, Baabula leedaa raba inuu kelmad ku dhaho.
Waxaas kuwa dadka
Haye, Baabula ku dheh.
Inaadeer, waan ku salaamayaa. Daahirow, miisaanka xasanaadka horta Ilaahay kugu daro adiga iyo intii inaadeer ka qayb gashayba. Kuwa meelaha ka soo hadlaya, inantaydu waa qabiil kale. Maalinta ay xidhnayd, maalintuu adhiga iibinaysay uu ku go'ay, Maalintaasay tolkaa noqon lahayd. Maalintuu ninku furay baad adigu ayaad u hiilin lahayd. Daahir baa la walaalaa. Inta Soomaaliyeed ee hablahee ka bixisay baa la walaalaa. Inta u damqatay baa la walaalaa. Intuu Ilaahay u diray baa la walaalaa. Miisaanka xasanaadku Ilaahay idinku darayaa. Inantaana waxaanu leenahay mar kastaba kaa hadhi mayno. Gashiga markaanu kaa bixinno laba nabar baan imika wadanna Daahirna u sheegayaa. Mujaahidka jannada, mujaahidka ehlu khayrka, mujaahidka Ilaahay kuu soo diray iyo hablaha Soomaaliyeed ee Ilaahay kuu soo diray ee sharafta leh iyo ragga Ilaahay Soomaaliyeed ee kuu soo diray. Qof kastoo wax kugu leh inay wax ka tagaan way ku qasban yihiin. Haddii kale habaar baanu ku ognahayba. Lacagtana waanu bixinaynaa, ummadda Soomaaliyeed baa bixinaysaa. Waxaa imanka nin bartan ila jooga iigu ballan qaaday marka inantaa deynka laga bixiyo bil kastaba inaan biil u diro ayuu nin magaaladeeda joogaa ku ballan qaaday. Ninkaana u soo duceeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan ku leeyahay in adeer ummaddii Soomaaliyeed baa ku kacday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daahir baa Ilaahay fideogaa soo gaadhsiiyey. Qofka markuu janno Ilaahay la doonayo jaanis kuu siiyaa. Markuu Ilaahay aad hudheel furanayso kuu qarxayo kuugeedu ku siiyaa. Markuu Ilaahay janno kula doonayo adoo kaloo xidhan unbaa iska soo baxaa. Wedh wedh wedh, Daahir unbay u timaadaa. Wedh, hablihii Soomaaliyeed unbay gaadhaa. Qof Soomaaliya oo damiir leh oo nasab leh oo aan kaa ooyin ma jiro. Qof aan kaa damqani ma jiro. Qof kastaa wuxuu ku damqanayay adiguna naf baad ahayd, naf kaloo Ilaahay kugu abuurayna way kugu jirtay. Dabeedna meel lagu kala haro iyo meel la yidhahdo waa Habargidir iyo waa Daarood iyo waa Isaaq iyo waa qabiilkan iyo waa sidan iyo laandheeraan ahay may jirin.
Maasha Allah.
Walaalkaa waa Daahir, walaalkaa waa intii kuu soo gurmatay, tolkaa waa intii kuu soo gurmatay Soomaaliyeed, dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee kuu soo gurmaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Adiguna farax oo seexo. Daahir kaa hadhi maayo, annagu kaa hadhi mayno, ummadda Soomaaliyeed kaa hadhi mayno. Deynka waanu kaa bixinaynaa, noloshaada carruurtaadana waanu daba soconaynaa.
Maasha Allah.
Ilaahay baan weji kaga doonaynaa, Hawiyaanaan kaga doonayn, Mareexaan baanaan kaga doonayn, Daarood baanaan kaga doonayn, Isaaq baanaan kaga doonayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ku salaama.
Salaamullah bawla. Marka waxa weeye hadda waxa weeye marka qorshaha aan leenahay, haddii uu ninka la yidhaahdo Madaale uuna siiyey 20, asagana Dahabshiilna 20 baan ku qorannay, Hormuudna 20 baan ku qorannay, Premier Bankina 10 baan isaga qornay, maadaama kambanigaas uu hadda iska yar yahay. 20,000na waxaan ku qorannay Axmed Qoorqoor inuu soo bixiyo asna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddex kaloo odayaaloo hadda aan magacooda meesha ka sheegin maadaama ay siyaasadii wax isku lug leeyihiinna adugu waxbaan ka qorannay oo odaga ugu weyne dalka maamulo uu ka mid yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ayagoona berri iyo berri dambaba inay waxna siiyaan. Lacagtana waxaan rabnaa waa lacagta ciyaalka guriga loogu dhisaayey iyo Ilaahay kuma samadiide lacagtii aad hadda qof deyn lagu yeesha hataa deyn dambe lagu siimaa moogta. Waa lacagtii aad ku shaqayn lahayd oo aad ilmaha ugu qaraabi lahayd haddii Ilaahay mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa umasha kuu fududeeyey, foosha kuu fududeeyey.
Saas weeye walaal.
Waxaan kaloo kama dambays leeyahay, marka qisadeeda gabadhan way dheer tahay, dhibaatada loo geystana waa wax dheer oo gurigii ay iyada dhisatay in laga qaatay, ciduma cintana ay weysay. Horta sheekada waxaan kaaga sheekaynayaa kiiskaaga ee waxaana hor yiila laba kiis, nin xildhibaan ahaa jiro hadda qof u xiran oo dadku isa wada ogeyn oo korkiisa gogo'ay iyo adiga. Marka markuu aan aniga iyo Tooxo iswaraysan, waxaan ku yidhi gabadha aan ku hormarno, hadday qof dumartay ur leedahay ayada kiiskeeda aan ku hormarno oo ayada bannaanka aan keenno. Marka saasay sheekadu ku dhacday. Ilaahayna waa noo fududeeyey, waana dadaalnay. Waxaan rabaa adoo imaqlays dadki inaan ku idhaahdo dadkii gabadha ku ehelka hoose ahaa, inkastoo gabadha ayna cidna iga xigin, haddana dadkii caayayay dhahayay Daahir Calasow baa waxaday iyo 7,000 uu bixiyey gabadhiiyo qadka ku jirto ayaa ceeb kugu filan inaan anigu ahay nin mataqaanaa dadka uma cinno qof kastoo Soomaaliya yaqaana. Haddii ninka aad isku qolo tihiin hoos jufo hoosena, dee waxaa ka fiican gabadha iyo ilmahaaba isku sii qolo tihiinba. Gabadha ilmaha ninka kasii fiican, ubixi dalkaa ka fiican. Sagaal carruura oo wada qurux badan oo hooyadood aan arkin inay is arkaan oy la seexato ayaa ka qurux badan. In gabadheenna xabsiga ku jirta ee ka soo baxdaa ka qurux badan inaa aniga i caysaan. Marka waxay iska ahayd xoogaa dacfinimo. Haddii aan waxdana hadda gabadhii ayaaba qadka ku jirto oo mataqaanaa ayadaaba noo sheegaysaba. Marka Xaawa, haye, ugu dambayn maxaa leedahay?
Daahir iyo Tooxow iyo Cabdulqaadir, codkayga waa dheeraynaaba. Saddexdaas nin ayaa maanta midda aan joogo sabab u ah. Waxba dadka kale oo caawiyey oo walaalaha oo gacan qabtay iyo ayagaba ejar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. War uusahoo la sheegay oo maaragta dad wax magarataa oo ay soo qaadeen, qof hadda qaabilaysa iyo qof hadda qoraysa warkooda ma jirto dadkaasoo kale.
Ha, maasha Allah. Maxaa dhaha?
Dadaalkaasay muujiyeen. Waa dad Ilaahay dartiis u shaqaystay, waa dad micnaha dhiiggayga oo danqiyey. Aniga iyo ehelka aan ka soo jeedaaba Daahir wax ceeba iyo saaxiibadiis iyo dadka lacagta soo diray ku dhex leeyihiin ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka lacagtaasu qof kasta oo Soomaaliya bixiyey, weliba hadda dadka dad tolkaaga waa ka soo qaaday xitaa lacagta, oo lacagta hadda Xamar 23,500 oo Xamar aan ka soo aruuriyey iyo 2,000 oo mar timid iyo hadda 2,000 oo damboo timid, ee intaba dad tolkaahay u badnaayeen, laakiin tolkii dhexgelitaanay u baahnaayeen, cid kuu kacday u baahnaayeen oon dhaho wixii keena. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo halkaan anigu mahad celiyo nin aan u aqaano anigu, ninka noogu jira ee noogu qiimaha badan haddaan nahay Habargidir, oo lee Cabdinaasir Xasan Garuun, oo ah nin geesiya, oo ah nin mataqaanaa nin raayaan la cayri weeye isagoo oo reer Weheli Dheere ah. Cabdinaasir Xasan Garuun waxaan leeyahay khayr Allah kaa siiyo. Ninkaasi waxaan ku arkay gobonnimo aanan ma abtigaaba.
Cabdinaasir abtigay wey, walaalle.
Walle.
Abtigay wey, hooyadayna adeerkeedu wey.
Ah, mana uusan ku ogeynba, maba uusan ogeynba wallaahi.
Maya, waa
Anigaa ka dul dhacay. Waxaan idhi war dadkiina dhex gal, war tolkiina dhex gal. Cabdinaasirow, war Cabdinaasirow, kaala wax ila qabo yah. Marka ninkaasina garabuu u siiyey, lacag fiicanna wuu bixiyo, qaaraanka wuu ku darsaday, mataqaana, alxamdulilaahi. Marka waxaa weeye dadkuna dad fiican iyo dad xunba way isugu jiraan. Dad xunna waa leenahay, dad fiicanna waa leenahay. Marka haddii Cabdinaasir oo kale aad aragto, hadda ragga guddiga aad aragto, dad fiican oo qiimo badanna waa leenahay, dad hadda mataqaanaa xunna waa leenahay.
Sideedaba dadka nuucaasa maaragta oo waxyaalaha xun oo maaragta hadda iska daciifka ka hadlaya, oo hadda midka kale oo baraha bulshada kale oo 80,000aan bixiyey, 80,000-kii waxaa la rabaa qofka moogtahay waxaan adduunka ka jirin amaan la aqoonba oolba, hadday aadba tiraad cambaaraynan ka dhigaya ma noqon karaan. 80,000 iyo risaq ninka hadda warkaas sheegaho ma haysto, xitaa familkiisa dhan lagama helo. Haddii la aruuriyo xitaa ma keeni karaan.
Waa sax, dhegayso. Ninkaasi Jamaal Galley baa le, waa nin waalan maskixiyan, xitaa shan jeer buu ku soo wacayaa, ma fahamta?
Ha u jawaab kaasoo kale.
Haa.
Xitaa meelaha xitaa hala hadlo.
Markaasoo Markaasoo iska kaa caynayaan. War fiiri, waxaan ka waayay mataqaanaa, war qofka aniga habiya caaye, ninku xitaa $500 fiiri, xitaa hadduu dhaha xitaa 7,000 oo bixi, 7,000 ma lacag sahlana? $7,000 ma lacag sahlana? Xaawoy, haddaan xitaa 7,000 keeni lahaa.
Ma sahla.
Yah.
Ma sahla. 7,000aad sheegay, xitaa 2,000 iyo 1,500 qofkii bixiyaa qof wey.
Haa, isug.
Laakiin qof aan wuxuu awoodaba la arag oo wax uu awoodowba galaba aan la arkin, inuu inta fagaaro soo fadhiista u yidha 80,000 waxaan ka bixiyey 2020-kii, 2022-dii ula soo fadhiisto. Kuwaas waa ku ceeboobeen fagaaraha iyaga iyo wixii la sheekaystaba.
Maya, midda kale magtaada waa in laga qaadaa haddii tolnimo jirto waay, waa in magtaada laga
Saas waa cayray dhex taallaa taas.
Yah.
Cayray u taallaa iyo Habargidirtaas.
Haa, marka waxaan rabaa ugu dambayn, mataqaanaa, Ilaahay kuma sabadiide, inaan halkan kala hadasho dadka dacaayadda fidinaya ee sadaqa aruurintaada ee mataqaanaa iyo kaalmadaada ka soo horjeeda, ee iyaga oo u eexanaya ninkii dhibaatada kuu geystay, mataqaanaa, Ilaahay kuma saba dartii annaga noo caayaya, tiimka sadaqada kuu arurinaya ee Tooxow iyo aniga na caayaya, inaad halkan kala hadasho, maadaama gabar mataqaanaa tolka aad tahay, gabar mataqaanaa curadkii aad tahay, halkan inaad kala hadashaan rabaa, waana kuu fura sameecadda.
Maya, dadkaas waxaan leeyahay sideedaba qof muslim caayay haddaad aragtid waa xasad. Dadka dembigooda aan la tirinna waay dadkaasoo kale.
Xaasid wey, xaasidna dembigiisa maba la dhaafaba, ma fahanti?
Waaya.
Wax marka warkooda ama la qabto ama la qaymeeyo ama social media la keenana maba kamid ahaba dadka noocaasu.
Waayahay. Ilmaha kula jooga wax istimcaalo ma jiraan? Wax TikTok istimcaalo ma ku jiraan ilmaha kula joogo?
Ciyaalka?
Haa, TikTok yaa istimcaala?
May, way jiifaan, Daayro, waa ay jiifaan, laakiin TikTok hadda wax isticmaala ilama joogaan, way maqan yihiin hadda ciyaalkii. Labadii u roon rooneed hadda mobeelada iyo waxaas taqaana waa ilmaha Xamar jira wa.
Haa, maydada waxay isoo qorayaan ee laguma maqlo. Marka waxaan u maliyay run ay tahay, laakiin in lay maqlay u badan tahayo oo mataqaana codkayga hoos ma laga maqlaa? Hoos ma laga maqlaa codkayga?
May.
Yaa haa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka calaa xaal, Xaawil ka casay, hawshaas Ilaah noo fududeeyo. Wixii noo dhiman ee ku saabsan ganacsigaagii ama gurigii lagu hagaajinayey in gurigi lagu dhiso, ee dhul waa heli doontaa oo male haddaa guri cel joogtay. Dhismihii guriga iyo hawshii waa gelaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha gobolkana waa mahadsan yahay, Cabdinaasir Xaashi Garuuna waa mahadsan yahay, dadkii Soomaaliyeed ee dibadaha joogay iyo Baabullaahi kullina waa mahadsan yihiin.
Lagu salaan.
Intii gabadhaasi walaasheena caawisana waa mahadsan tahay. Ilaahay kuma sabadidee. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, annagu lacag markaan akoon ku shubna rasiiday leeda, rasiidadeedina shacabka waa usoo bandhigaynaa, wax dhiba male. Dadkii been naga sheegana oo ninkaas u hiiliyana, dee ninkaasi waa kana war wiilka kuu ooyaa kana suka xaawo.
Gabadha iyo ilmaheedu Daahir ha u duceeyeen, Daahir ha u duceeyeen.
May, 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 waa walaashay, waa walaashay, xaqay ugu leedahay, waa walaashay. Guri cel, guri cel haye.
Daahir waa ducaysan yahay walaala, waa ducaysan yahay, dadweyne oo dhan aa u duceeyey Daahir.
Daahir, Daahirow, gabadha in adeertee ugu salaan walaasheen ah.
Lagu salaan Daahir.
Gabadha nagu salaan Daahir, Ilaahay khayr ha ku siiya Daahirow. In adeerow, 30 sanaa lagu haystaa ku dhowaad. Dad xanuunsan oo ehelka in adeer ha u jawaabin. Sadaqada aruurisay iyo wanaaggaa samaysan, walaashaa ku garab istaagto, qofkaa xiga mar dadka jiran in adeer ha soo qaadanin oo xanuunsan.
Wallaahi Daahirow, ti YouTube-ka dhanaa lagaaga dacwo, lagaaga ducaynaa, WhatsAppaa lagaaga ducaynaa, waxaan leeyahay TikTokaa lagaaga ducaynaa.
Maya, dadka ka waran, Habar Nasra, Jamaal Galley iyo dadka hadda ani iga sheegaya beenta ee garyaqaan xal waa maqlayso, wuxuu been iga afuufayay.
War Daahirow, dhegeyso.
Dad kale saxba kaa qaadamayaan.
Jamaal Galley waxaa laguu soo adeegsaday dadka ree ayaala oo aad tirisaan maxaa u gasheen ayaa laguu soo adeegsaday. Filimka oo dhan waan ogahay. Midka ka baalka ciidam midka.
Gabadhan bani ree ayaa la dhale, gabadhan yaa dhale, abtigeedaa taha.
Marka inaadan ha u istaajin.
Gabadhan gabar weheli dheeraha dhashay.
Niyo Daahiro, midda kula yaabana waxay tahay dad xanuunsan oo jiran inaa u jawaabtid maahan inaadan qalbiga dad kala oo qalbiga la oo lacagta gabadha loo aruurinaya dadaa u baahnaa Maraykan iyo Yurub jooga inaadan waxaan ha u istaajin, ha u istaajin.
Wallaahi Daahir, meel walbaa lagaaga ducaynaya, Daahir.
Anigana meesha
War Daahir Dahabow, war Daahir Dahabow, magacaas.
War waa ku salaam, waa in salaam. Xaawil ka casoo faraxsanoo gurigeeda joogtana waa kan qadka ku jirtaa, gabadha libaaxadda ahayd.
Fiiri Daahir.
Waa libaaxad tol la'aan ku dhacday.
Daahirow.
Waa libaaxad ay tol la'aan ku dhacda, tollaayay 6 bil anoo ogeyn meel ku xireed yaa.
Daahiro, waa faraxsana, waa faraxsana walaala, waa mahadsan tahay. Ilaahay ejar iyo xasanaada kaa siiyo. Wax alla waxaad qabateen adiga iyo dadka shaqeeyey oo xoolaha iisoo diray dhammaan kurtiin. Ilaahay dambigiina
Maasha Allah, intay ku wada fadhiyaan way faraxsan yihiin dadka dhammaay, waa lagu wada ducaynaa. Wallah waa kugu faraxne. Waxaa ciil iga qabtoon la ooyey 6 bil anoo ku ogeyn inaan meel ku xirayd. Tol markaa tiri qof iisoo socotay tolna ma haysto, marka ay tiri caloosha xanuuntay.
Daahiro, waxaa ku tiraa gabadha wiil Ayaala gabadh wiil ayaala cayro oo Jamaal la yidhaahdo
May sax wey. Sax wey.
Gurcaal sug, Gurcaal sug. Gabadhaan intuu 6 bilood ay wait abay Galmudug Soomaali. Gabadhan 6 bilood ay meesha ku jirtay, xaamilay ahayd, waxay ku jirta qol aan la neefsan karin, way dhibaataysneed. Hadda markay Soomaali weyn u istaagtay oo Daahir madaxiisana uu hadlay oo dadka wada caawiyey, maxaa way dadkan dariishad kastoo ka soo baxay iyo qol kasta intay jireen markii hore? War hanoo sheegina dhe, 100 qof baan caawinaynaa, waxaa rabaa annagaa choiceka iskale, waxaa ka badin waysiin sameeya dhe.
Waxa igu diraya mataqaanaa, ninkay ilmaha u dhashay ayaa wuxuu soo wacayaa dadkiisa, wuxuu leeyahay ninkii baa saa yidhi. War waxaan idhi ma been bay ahayd? Ninkaas gabar dambe yaa la siinaa idhi, ma dembi baa?
Wallaahi ninka waa
Daahirow, dagaal doqonnimo ahay wadaan. Daahirow, dagaal doqonnimo ahay wadaan. Waxaasoo kale waa laga gudbaa, haba fiirinina noocaasoo kale, haba la hadlinina, haba u jawaabinina, ka gudba.
Ha.
Hadalkiisa faa'iido male.
Daahir, waxaa ku tiraa gabadhan Yamanta Carbeed, waxaa tiraa wiil raacay Allah oo Gurceel yidhaah wuxuu ku leeyahay wixii kugu dhacay waan ka xunnahay, dadka sidaa kugu tacadidiyey. Daahir Calasow iyo Tooxow iyo ragga walaalaha waxay kuu qabteen iyo gabdhaha Soomaaliyeedna uga mahad celi. Dadkan xunka aaqiba xasadka oo xabsiga kugu fiirsanaya, walaal macaan, dhibkay hore kugu geysteen aan ugu filan. Daahirna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Dad badanaan Daahir ilmihiisaa maalin walba lacaayaa, hooyadiisoo dhimatay iyo aabihiis. U duceey Daahir iyo intii wax kuu soo dirtay, hadalkoodana dhagaha ka furayso. Daahirna waxaa leeyahay hore u soconaaya.
Daarow.
Ha.
Daarow, waxbaa ku falin dad micnaha raalli ka ahaa xabsiga inaan ku dhinto, raalli ka ahaay oo micnaha noloshayda ay dhibaydi ayaa dadkaas hoos ka riixayoo leh waxaad wadaan warkaan wada horumarkayga iyo nolosha aan meesha anigu hadda saaka aan taagana. Dadka xun dadaa hadda waxaa jira kooma ku jira xilligan gabadhii lacagaa la siiyey caawa dadaa sakaraada oo waxaan ku iri sariir saaran oo kooma ku jira. Saas waay. Marka noocaas oo kale warkoodana ha qabanin, hanaha ku falinin. Aqoba xasadna Ilaahay baa ujeeda la xisaabtamay.
Gabadha igu salan, Daahiro.
Waa kugu salaam, waa kugu salaam.
Waana ku faraxsannaha haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed guusha aa maanta gaartay. Ilaahina waxaan ka baryaa intaas iyo in ka badan, carruurtana Allaha kula koriyo. Ka xunta Soomaalida iyo xaasidka Faadimo abaay Faadimona galbalmud inta ka xun. Adanku maanta guulaha iskuma ogola. Waa waqtinkii aakhir zamankii Nebi Maxamed uu sheegay salawaatullaahi caleyh, qofka qofka ugu sokeeya inaad jabta raba. Marka ka xunta iyo wax matashiilka waxba kama qaban karaan. Dee way caddaysa gabadhaas maantay inuu Daahir uu garab qabtay. Daahirna waxaa la yidhahdaa rayidyo rayid uroone, Rabbi Ilaahay afkiisa noo geliyey. Ilaahay ummadaas maaragtay inuu maanta garab qabtana, Ilaahay maaragtay inuu gartay ku kalifay, waana u ducaynaynaa. Daahirow, qofku caaya iyo qof wax ku yidhaahdaba, hadalkaaguna uu cad yahay, guushaaduna bannaankay taallaa. Ka xuntuna ha iska oydo. Waxa gabadhaas maanta uurka leh, hooyada ah ee dhibanaha ahayd ee xabsiga ku jiray ku mahad celinhaayeen, kuwa ku caynhaya habeen ma jiraan baan leeyahay. Abay, adigana waxaan Rabbi kaaga rajaynaya inta kuu dhiman iyo guulahaaga inaad gaarto.
Insha Allah.
Fooshana Ilaahay kuu fududeeyo.
Insha Allah. Hadda goormee foosha maxaa umush maxaa kuu dhiman? Hadda maxaa kuu dhiman oo bilihii maxaa kaaga dhiman?
Daaro, bilaa ii dhima.
Hal bil baa kuu dhiman?
Ay.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Waa ku salaamaynaa. Beritaan sheekaysanaa dowla beriyan ku soo wacayaa. Hal maraan kaa samaynaa barnaamij fiican oo aad qisadaada uga sheekaynayso yaan isla hagaajinaynaa. Marka khayr iyo caanaan kugu ognahay, waana ku salaamaynaa. Khayr Allah ku siiyo, cadowgaagana Allah jibiyo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo.
Ay, asalaamu calaykum.
Cadowgana Allah kaa qabto.
Ruuxii gabadha waxaad ku tiraa ruuxii kula soo hadlana.
Markuu dhashana anaa Dharkiisa soo diraayo, lacagtiisa cunuga dhal markuu dhasho, insha Allah.
Gabdhahana yidhi cunuga annagaa qabnay dheh, wixiisii umushaada annagaa qabno, umulbaxaaga.
Nasra, aniga kow markuu cunugu dhasho anaa lacagta ugu horeysa soo diraayo.
Insha Allah, khayr Allah idin
Maasha Allah.
Qofkii ku baadargareeyana iska dacwee ku dheh meesha hadday dowlad jirto.
Dadkana waxba dadkana soo wacayana waxba ha la hadlinba, waxba ha la hadlin. Annaga shaqada noo socotaa, kor uga bax dadkan waxaan xumaanayn kama shaqeeyaan.